Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashirkii oo xadiiska aan kusoo kornay. Xadiiskii koowaad aan noo dhammaaday. Xadiisul xadiiska waxaa faa'iidada xadiiska wuxuu uu noo leeyahay aa lambar 1 waaye. Marka saaxiibayaal, inta cashirka bilaaban, like noo saar, like noogu dadaala ee subscribe-ka, commentiga, share-ka, hal qof iyo laba qof noo gaarsa. Haddaad channelka soo booqanaysiin, loogadaas weyn oo guduud Cabdi Ujeed soo qoray, casharada dhan way kuu soo baxayeen. Faa'iidada xadiiska arrimaha soo socda ayuu u leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay xadiiska arrimaha soo socda: lambar 1, inaan camalku ansixaynin niyada sababna la'aan. Lambar 2, in qofka laga abaalmarinayo camalka uu niyada wanaag u falo shareecadana waafaqsan. Lambar 3, camalka Alle sala Allahu calayhi wasalam aqbalayo inuu yahay kan asaga dartii loo falay hagar la'aan, hagar la'aan uu yidhaahday, hagar la'aan uu leeyahay, ee shareecadana waafaqsan uu yidhaahday. Lambar 4, qofkii camal wanaagsan camalkii uu falay ee shareecada waafaqsan ku dara istustus ama ugu gogol helo camalka adduunyo hela ama ha lagu ammaano ee camal iyo maaldoon ah, waxaa burburay ajirkii uu lahaa, waxba ka sugi maayo Ilaahay. Marka saaxib yaal, intaad casharka bilaaban ka hore, like noo saara, subscribe, commentiga, shareka. Hadduu Ilaah raka hal qof laba qof noo gaarsiiya. Assalaamu haddii janaka cusub boqol loogadaas weyn oo guduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.